Munaasibadan oo ka dhacday degmada Bullaxaar, gaar ahaan beer laga hirgeliyey meel u dhow badda xilligeeda oo ku baxday biyaha dhannaan, ayaa waxaa maalgeliyey muwaadiniin reer Somaliland ah oo qurba joog ah, waxaana kasoo go'ay dalagyada noocyada kala duwan sida haruurka, qamadida, geleyda, timirta iyo dhamas. Waxaana qorshuhu yahay in dhowaan la intifaacsado beertaasi oo ay kasoo baxdo cunto iyo calafka xoolaha. Munaasabadii lagu soo bandhigayey beertaasi ku cusub Somaliland ayaa waxaa ka qayb gelay gobolka Saaxil, kan degmada Berbera, mas-uuliyiinta degmada Bullaxaar, cuqaasha, waxgaradka deegaanka iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cali Waracadde. Waxaana madaxda shirkadda Red Sea Biosaline, oo ah shirkaddii beertay beertan ku cusub Somaliland, ayaa waxay ka warbixiyeen in ay beertan ku baxayso biyaha dhannaan, iyagoo sharaxaad dheerna ka bixiyey dalagyada ka soo baxaya beertan. Jaamac Cismaan, maarayaha shirkadda Biosaline, iyo guddoomiyaha shirkadaasi Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa ka hadlaya.
Maanta waxaan isugu nimid in aan ka qayb galno wejigii labaad ee ay soo bandhigtay shirkadda Red Sea Biosaline, taas oo macnaheedu yahay shirkad ka shaqaynaysa ama beeraysa calafkii xoolaha iyo cuntooyinkii, ku beeraysa biyaha dhanaan iyo ciidda dhanaan. Doorkii hore waxaanu ku soo bandhignay tijaabadii Dhagax Kuure, kaasoo aanu ka beernay shan noocoo doogaga. Doogagaasi waxay kala ahaayeen kan imika halkan inooga baxaya ee Suudani grasska iyo kuwa ay Israa'iil qaniga ku tahay. Waxaanu doorkii hore soo beernay beanskii, xabxabkii. Dhulkii aanu markaa ka soo beernay doorkaa hore waxa uu ahaa dhul milixdiisu ay tahay pH-keedu 3.6. Dhirta aan maanta beernay, cawsku waa lix nooc. Ka ugu horeeya Suudani grass baa la idhaahdaa, waa kan naga dambeeya ee dhaadheer. Ka kalena waxaa la idhahdaa Rhodes grass. Labadaas iyo Buttel grassku waxay ka baxaan Africa. Suudaan baa laga soo saaraa markabka. Markaa isagoo markabku siduu yimaadaa dekadeennan. Markaynu inagu beeranno, waxaynu ka maarmaynaa kii Suudaan laga soo qaadayo, innagaa xoolihiina raacinayna. Waxaa la yidhahdaa Bermuda grass iyo Bahia grass, oo waa labadaa koonaha iyaguna ugu xiga. Garowyadan waxaa ka mid a oo ku jira garow dadku ay u cunayaan nafaqo ahaan. Geedaha waaweyn ee halkan aanu ka beernay waa lix geed. Saltbushka, old man saltbushka iyo silver saltbushkaasi Australia qani ku yihiin. Waddanka Australia unbaa laga isticmaalaa, waa geed weyn. Sesbania iyo Leucaena, labadaasi midna Africa ka baxaa, midna Latinku ka baxaa iyagana, oo iyaguna waa sida qurac oo kale ayay u baxaan. Halkan waxay noogu taallaa timir iyo dhamastii oo iyaduna gaara. Intaasina iyaguna waxa weeyaan geedihii dhirta ahaa ee aanu maanta halkan kusoo bandhignay.
In particularly the marginally desertified as well as saline environments of our coastal beachfronts.
Gudoomiyaha degmada Bullaxaar Ismaaciil Xasan, cuqaasha, waxgaradka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina tilmaamay inay garab taagan yihiin beertan laga hirgeliyey xeebta degmada Bullaxaar.
Hawshan waanu idinku soo dhaweyneynaa. Ninkaa dhallinyarada ahaa, Maser Maxamed, ayaa halkan iigu yimi, annagoo isku markii horeba isku Australia aanu ahayn. Marka wuxuu iga codsaday, "War bal alaabtan iyo seedkan aan wadaaye maxaad ila qaban kartaa?" Marka intaloonu beerta ugu talagalay baan kusoo dhaweeyey siduu bal tajribada ugu sameeyo.
Waa mashruucii ugu wanaagsanaa, iigu farxad badnaa een 17-kaa sannadood maqlo ee ay ku kacday gobolka Saaxil laga sameeyo.
Mashruucani waa mashruuc qaaliya, dadkuna way xiisaynayaan.
Cali Maxamed Waracadde, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa muwaadiniintii aasaasay beertan ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka sii wadaan, waxaana uu tilmaamay qiimaha ay leedahay beertan ku cusub Somaliland ee ku baxaysa biyaha dhannaan.
Maanta Ilaahay xamdigii waxaynu joognaa inagoo ah dowladaha ugu dhaadheer badahooda ay ugu dhaadheer yihiin dunida ka mid ah, in maanta Ilaahay inoo sahlay ama aynu aqoonteedii yeelanay inaynu biyaha badda iyo kuwa dhanaanba aynu ku beeri karro wax. Halkan waxaa ka muuqda dhabarkayaga Suudani grass oo annaga naga dhaadheer, marnu 2 mitir baan ahaa, waabuu iga sii dheer yahay. Wuxuu ku baxay biyaha dhanaan, badduna waxay u jirtaa 100 iyo waxoogaa mitir bay u jirtaa. Badan oo ay ku beereen calafkan uu ku beeran yahay cuntada tani oo si wanaagsan u baxaya. Dowladduna iminka waxay ku heelanta uu hormoodu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in la beero dhul aada u ballaadhan oo aynu ka soo saarro cuntada xoolaha, maadaama aynu nahay dad ku tiirsan xoolaha.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, ayaa iyaguna ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen inay garab istaagayaan beertan iyo mashruucan ku cusub xeebaha degmada Bullaxaar.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa fikirka iyo caqligaa saliimka ah ee dhalinyaradaasi ay la yimaadeen dalka ee ay maanta indheheena inagu tuseen Red Sea Biosaline ay ku tijaabisay baddii oo 100 mitir noo jirta iyo ciiddii dhaanadeen naqaanay oo walba jaamka inagu uga tegi jirnay, intaasoo saraca oo kala kaana oo weliba raaci doonaan waqtiyada dambena kuway bini aadamku quudanayeen. Iminka maxaan ku dhahdaa, qamandiga halaa ka baxay een arkayno ama sarreenkaas, dee waxaan nahay qaran dhan oo intiisa badan suga wax dibadda uga yimaada un. Waxaan insha Allahu kaga bixi doonaa inaynu noqono kuwa tabcada.
Mar haddii tii ay laynoo tijaabadii inoo hirgashay, waxaa laynooga baahan yahay developmentkii kale nin walba markaa inu ku fikiro. Maxaan ku dhahday, wasiirkuna waa ka inoo sheegay in, maxaan ku dhahay, laynaga caawinayo, dad fara badan inaga caawin doonaan in loo guntado markaa berrito halkii laga soo saari lahaa calafkan. Calafkaa marka la bilaabay eriyada loo qoondeeya, aanay berri odhan nin walba malaha meeshani meeshaadiiba ku soo dhowaatay, aan lays odhanin, oo halka loo garta ee la yidhaahdo dhulkaasaa calafkaa lagu beerayaa, loo arka inuu, maxaan ku dhahay, isagana wax u soo dhowaanayaan, loo arka, maxaan ku dhahda, in abaartii laga baxsanayo. Cidda fikirka keentay iyo bulshada loo keenayba siday uga wada faa'iidaystaan ayay ku xidhan tahay. Innagu ka gobol Saaxil ahaan aad baan u soo dhowaynaynaa.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Bullaxaar.